Oo xaggee laygu yidhi? Waxay Bukhaari iyo Muslim wariyeen min xadiidi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha inuu yidhi: man axdatha fii amrina haada, diintayada ninkii ku soo dara xadath iyo bidco ku soo dara, maa laysa minhu waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa lagu celinayaa, waa lagu tuurayaa. Riwaaya Muslim waxay ahayd: man camila camalan, camal qofkii sameeya, laysa calayhi amruna, diintayadii iyo nusuustii sharcigeenna laga dhaxlay aan sal ku lahayn, fa huwa raddun, waa lagu soo celin, laga aqbali maayo. Waxaan u malaynayaa qodobka labaad warkaasna waa cadyah. Wejka saddexaad waxaan leenahay bidcadan dadkii keenay sida runta ah muslin ma ahayn. Waxaynu soo caddaynay waxaa keenay Faatimiyiintii, Faatimiyiintiina muslim ma ahayn. Labada arrimood inaan sugaad iga rabtaan mar labaad. Yaa bidcadan mawliidka keenay oo ixdaadkan bidcadan ku soo daray diinta? Faatimiyiin baa ku soo daray. Oo Faatimiyiin maxay ahaayeen? Gaalo muslin iska dhigaysay ahaayeen. Labadaa warba inaan idiin sugoon meel idiin saaraad iga rabtaan. Faatimiintii inay bilaabeen warkii aan taariikhdiisa idinku idhi baan qayb idiin soo celin, maadaama munaasabadeedu soo noqotay. Alimaam Axmed ibni Caliy Almiqrizi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alkhutat walaathaar wuxuu ku leeyahay: kaana lilkhulafaa'i alfaatimiyiina fii tuuli sanati acyaadun wa mawaasim. Faatimiyiinta khulafadooda iyo madaxdoodu sanadka dhan maritaankiisa waxay lahaan jireen ciide iyo sanad guurooyin bay lahaan jireen. Wahiya waxaa weeye mawsimu ra'si sana, sanadka habeenkuu ku dhammaada sanad guriyo xus bay samayn jireen. Kow, wa mawsimu awali alcaami, sanadka bilowgiisana maalinta ugu horeysana sida hadda loo sameeyo bay u samayn jireen sanad guuro. Wa yowmu Caashuuraa, maalinka Caashuuree Xuseen la dilayna 10-ka shahr Muxaram xaflad bay samayn jireen. Wa mawlidu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga mawlidkiisana waa samayn jireen. Wa mawlidu Caliyi bni Abi Taalib bay samayn jireen. Wa mawlidu lxasani wlxusayni, mawlid lxusayni bay samayn jireen. Wa mawlidu Faatimata Azahraa. Faaimo innaga waagi hore sanad guuradii iyo xuska Faadumo iyo qaadqaaditaankeeda haweenkeennaa lahaan jiray Abbay Xaawo iyo Abbay Faadumo, soo maa? Raggii baa ku daray hadda. Weli qasiidadan af Soomaaliga ee Faadumo lagu tawasulaya ma maqasheen? Foolku nuur badanay tii Firdowse joogtaay gacanta noo fidiyay, ma maqasheen weli? Ku ergaan nahayay ma maqasheen iyada? Bidcada baalka mariyay ma maqasheen? Waa wixii baasha waa laga dardaraya. Waa carabigaan la yaabanayne, kii carabigaha waa laynoo soomaaliyeyna iyagoo gabayo Soomaaliya keenan. Qalqashandii ninka la yidhaahdo kitaabkiisa Subxul Cashaa isna markuu ka hadlayay wuxuu yidhi jalasaadkii Faatimiyiinta, aljuluusu athaalith, juluusuhu khaliifadu wuxuu fadhiisan jiray fii mawlidi nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, dhalashada nabiga wuu samaysan jiray 12-ka bisha Rabiicilawal ee mawliid, markaasuu intaasoo raashina samayn jiray. Waxaa ka mid ah ninkii Masar muftiga ka ahaan jiray, faqiihii xanafiga ah Moxamed ibni Bakhiit Almutiici, wuxuu leeyahay: ina awala man axdathaha bilqaahirati alkhulafaau alfaatimiyuun wa awaluhum almucizu lidiin illaahi. 362-dii shantii bishii Ramadaan buu Qaahiro tegay, waa ninkii Qaahiro dhisay. Intaa Faatimiyiinta inay bilaabeen qodobkii horaan kaga bixi, faahfaahintaa ka badan taariikhda markaan ka soo hadlaynay baan ka soo hadalnay. Faatimiyiinay maxaad ahaydeen? Diinteed haysateen? Culimmadii muslimiinta taariikhdoodii waxay qoreen dhegayso. Abushamat Almaqdisi Almukharikh oo 599-kii dhashay, 665-tiina dhintay, baa wuxuu qoray kitaab la yidhahda Alkitaabu Arawdatayni fii akhbaari dawlatayni, safxada 200 202, wuxuu leeyahay Faatimiyiintii adharuu linnaasi anahum shurafaa, asharaaf inay yihiin bay dadka u sheegteen. Faatimiyuuna, Faaduma inay ku abtirsadaan bay u sheegteen. Famalakuu lbilaada wa qaharuu lcibaad, dhulkiina waa qabsadeen, addoommadiina waa dullaysteen.
Waqad dakara jamaacatu min akaabiri alculamaa, rag badan oo culimmadii waaweyneyd waxay sheegeen annahum lam yakunuu lidalika ahlan, arrintaa inaanay ahl u ahayn, xaq u lahayn, walaa nasabuhum saxiixan, nasabkiiyo dhalashada ay sheegteene asharaaftana uu beenyahoosan jirin. Bal ilmacruufu annahum banuu Cubaydin, reer Bani Cubayd alqadaax wey. Wa kaana waalidu Cubaydin haada, Cubaydillaahi Cubayd alqadaax aabbihii, min nasli alqadaaxi almulxidi almajuusi, kii dabcaabudka ahaa ee gaalka ahaa bay ka soo jeedaan. Wa qiila waxaa la yidhi maya, wa kaana waalidu Cubaydin haada yahuudiyan buu ahaa, min ahli Salamiyata min bilaadi Shaam, wa kaana xadaadan, birtana waa garaaci jiray baa la yidhi. Suu waday wuxuu yidhi, wuxuu ku soo gabagabeeyey warka Abushaama: allaahumma salli calaa nabiyika wa asxaabih, ilaahu ku salli nabigaaga iyo asxaabadiisa, wa aswaajihi aahiriin, xaasaskiisii daahirka ahaana ku salli haye, walcan haaulaa'i alkafarata alfajara, gaaladaa faajiriinta ilaahow lacnad, almulxidiin, warxam man azaalahum, ilaahu ciddii tirtirtayna u naxariiso. Wa kaana sababa qalcihim, dhulka in laga fujiya sabab waa Salaaxudiin iyo raggiisii. Waman jaraa calaa yadayhi tafriiqu jamcihim, iyo qof kastoo gacantiisu ka qayb qaadatay qoladaa in la baabi'iyo la kala diro. Wa asilhum saciiran, ilaahu iyagana naar geli. Walaqihim hubuuran, halaagna la kulmi. Wa askinhum nnaara jamcan, ilaahu duuduub naarta u geli. Wajcalhum minman qulta fiihim, ilaahu kuwaa tiri ku dar, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna suncan, ilaahu faatimiinta kuwaa ku dar bule. Wuu wado wuxuu yihi: walow wufiqa muluuku lislaami, nimankaa intay jireen madaxdii muslimiintii kala duwaneed ilahay hadduu waafajin lahaa, la sarafuu acinata alkhayli ilaa Misr, fardaha jihaadka oo dhan Masar bay ku jeedin lahaayeen, ligaswi baatiniyati almalaaciin, baatiniyada malcuuniintaasi ay ugu duulaan. Fa inahum min shari acdaa'i diini lislaam, diinta islaamka cadowgeeda kuwa ugu shar badan bay ka mid ahaayeen. Waqad kharajat, daa'ifadan waaba ka baxday, min xaddi lmunaafiqiin, munaafiqiinta iyagu way ka baalweynaayeen, ilaa xaddi lmujaahiriin, kuwa gaalnimo caddaystay xaddoodii gaareen. Raggan maxay sidaa u leeyihiin? Nimankan Alxaakim biamrillaahi baa ka mid ahaa, waa ninkii loogu gebi jiray maa shi'ta laa maa shaa'at alaqdaaru faxkum fa anta alwaaxidu alqahaaru lagu dhihi jiray wey. Waxaad adu doontaa socon ee wixii Alla doona maaha, adiguna xukan adigaa alwaaxid alqahaara. Waa ninka ay ka soo jeedaan ninkaas ay caabudaan daa'ifadan Duruusta la yidhaahdo. Duruustana laba nin baad ka taqaanaan keliya. Midna Lubnaan buu ka soo hadlaayo, Waliid Jumbulaad baa la yidhahdaa. Aabbihii Kamaal Jumbulaadna kitaabka Qur-aanka ee duruustu ay haystaan ay akhristaan, Waliid Jumbulaad aabbihii Kamaal Jumbulaad baa qoray. Ninka kalena Jaziiruu ka soo hadlaayo, Faysal Alqaasim baa la yidhahdaa. Waxay rumaysan yihiin xaakim biamrillaahi ilaah waaxidulqahaara inuu yahay. Labadaa nin baad idinku ka taqaanaan duruus nimanka la yidhahdo. Halkaasoo Abushaama ku gebagabeeyey. Ibnu Khallakaan fii Wafayaati Alacyaan wuxuu ka hadlay oo wuxuu yidhi: wa ahlu lcilmi bilansaabi min almuxaqiqiina, dadka ansaabta iyo abtirka dadka yaqaanee dhabta ah, yunkiruuna dacwaahum fi nasab, waxay sheeganayaanay aalubeydnimadaa way diideen. Dadka diiday magacyadoodan qaar kuu soo socdaay. Abu Xaamid Alghazaali baa kitaab nimankaa ka qoray la yidhahda Fadaa'ixu lbaatiniya, baatiniyadan ceebtooda banaanka soo dhigi. Uga dowlad bayna ahaayeen wakhtigiisii. Kitaabkiisi wuxuu ku soo gebagabeeyey safxada 37, wuxuu yidhi: daahiru madhabihum alrafdu wa baatinuhu lkufru lmaxdu. Inta ay muujistaan waa shiicanimo, hoostana gaalnimo baraxla oon waxba loogu gabanin wey. Waa Abu Xaamid Alghazaali, Fadaaixu lbaatiniya. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya isaga marka la weydiiyey wuxuu yidhi: inahum min afsaqi innaasi wa min akfari innaasi, dadka ugu faasiqsan yihiin, ugu gaalsan yihiin. Wa ana man shahida lahum biliimaani waataqwa aw bisixati nasab, ninkii yidhaahda Ilaahay bay rumaysnaayeen ay ka cabsanayeen ama abtirkan ay sheeganayaan waa sax, faqad shahida lahum bima laa yaclam, wuxuusan ogeynoo beenuu ka markhaati kacay.
Alxaafid Ibnu Kathiir baa ka hadlay fi lbidaaya wاlnihaaya. Wuxuu leeyahay sanadku 402 hijradu markuu ahaa, iyagu 362 ay Masar tageen, markaa 40 sanay joogaan. Kataba jamaacatu min alculamaa'i waalqudaati wاlashraafi wاlcuduuli wاlsaalixiina wاlfuqahaai wاlmuxadisiin, intaasoo culummo ka kooban, fuqahadii, qudaadii, muxadisiintii, aalubeytkii, waxay qoreen buu ihi maxaadira tatadamanu acna waalqadxa fii nasabi alfaatimiyiin. Nasabkoodu inuu been yahay bay qoraallo cadaymo ah shahaadaada wada qoreen. Wa shahiduu ana alxaakima bimisra, ninka Masar xukuma, huwa Mansuur ibni Nazaar almulaqab bilxaakimi la yidhaahdo, xakama allaahu calayhi bilbawaari waalkhizyi waddamaari. Ilaahay dulli iyo halaag iyo baaba allaha ku xukumee. Waa habaartamaya ninka Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala. Wuxuu leeyahy ninkaasi ibnu Macadin ibnu Ismaaciila ibni Cabdillaahi ibni Saciidin laa ascadahu allah, alla ma liibaane. Fainahu lamaa saara ilaa bilaadi almaqrib, markuu tegey, tasamaa bicubaydillaahi buu isku magacaabay, wa talaqaba wuxuu isku naanaysay bilmahdiy. Wa ana man taqadama min salafihi, dadkiisii horena adciyaau khawaariju, waa khawaarij been sheegtay nasaba, laa nasaba lahum fii walidi caliyin, wax abtiroo Cali u gala lama arko. Walaa yaclamuuna axada min buyuutaati Caliyi bni Abi Taalib, qof lama oga Cali Abi Taalib ku abtirsada oo iyaga ka mida. Wa fii awali amrihim bilmaqrib, iyaga iyo xilligay bilowdeenba cid kali Cali ku abtirsatoo maqrib tagtay maba jirin buu yidhi, lamaba hayaba. Kadib markuu soo waday buu wuxuu yidhi wa ana haada alxaakima bimisra, ninkaa Masar haysta, huwa wa salafuhu, isagiyo kuwii ka horreeyeyba, kufaarun fusaaqun fujaarun mulxiduuna zanaadiqatun, waa gaalo faasiqiina oo faajiriina oo zanaadiqa oo mulxidiina. Intay culimmada isugu darayaan fiiri, nimankaa way nimanka mawliidka soo aasaasay ugu nimankaa madiin jacayl iyo Ilaahay dartii bay mawlid nabi u sameeyaan baad u malayn. Ninka intaasoo tilmaamood culimadu ku tilmaamayaan. Maxay nimankaa sameeyeen? Wuxuu yidhi walilislaami jaaxiduun, islaamka waa diidan yihiin. Walimadhabi almajuusiyati waalwathaniyati muctaqiduun, dabcaabud bay hoosta ka rumaysan yihiin. Qad cataluu lxuduuda, xuduuddii bay caileen. Wa abaaxu lfuruuja, furuujtii xaaraam tahayd bay banneeyeen. Wa axalluu lkhamra, khamrigii bay xalaaleeyeen. Wa safaku dimaaa, dhiiggii bay daadiyeen. Wa sabu lambiyaaa, nabiyadii bay caayeen. Wa lacanuu salafa, salafkii bay lacnadeen. Wadacawu rububiyata, ilaahnimay sheegteen. Wa kutiba fii sanati 402 lilhijra, 402dii baa warkaa la qoray. Waqad kutiba khatahu fi lmaxdari khalqun kaiirun, meeshaa waxaa saxiixay khalqi badan. Waxaa ka mid ah aalubeytka Almurtadi waalradi wabnu lasraqi almuusawi wa Abu Taahir bni Abi Ayib wa Muxamed ibni Muxamed ibni Camr bni Abi Yacla. Wa min alqudaati, qudaadana waxaa ka mid ah Abu Muxamed ibni Alakfani wa Abulqaasim Aljazari wa Abulcabaas ibni Shuyuuri. Wa min alfuqahaai Abu Xaamid Alisfaraa'ini wa Abu Muxamed ibni Alkasfali wa Abulxasan Alqaduuri wa Abu Cabdillaahi Asaymari wa Abu Cabdillaahi Albaydaawi wa Abu Caliy bni Xakmaan. Wa min ashuhuudi Abulqaasim Atanuukhi wa aakharuun. Intaasaa wada saxiixday ka mid ahaa dadkii wakaa culimmadii muslimiintu. Faatimiyiin xukunkoodii haddaad iga rabtay markaan ku lahaa muslim ma ahayna, wataasa iga ho warka aan kuu soo ururiye. Mawliidka Faatimiyiin baa bilaabay, Faatimiyiinna muslim ma ahayn, dan kalaa loo bilaabay marka mawliidka nabi jacaylkiina looma bilaabin. Intii ka dambaysayna warkaa waa ku qaldameen, waana lagu faka, waa lagu sibqaday. Wejka shanaad intaanan muadinka siinin waxaan kusoo gabagabayn qaybta intaanan jawaabaha u gelin. Ixtifaalkani waa ciid, saa darteed ciidda mawliidkaa la yidhaahdaa, sanad guuro la xusoo farax iyo ciidahoo kalaa wey. Ciiduhuna waa shacaa'irka cibaadaadka iyo manaasigtay ka mid yihiin. Shariicadeennuna ciid aan labadaa ciidood ahaynoo sanad la xusa way xaaraantinimaysay, ciidulfitri wa ciid uladxaa. Xaggay ku xaaraantinimaysay? Rawa albukhaariyu wa Muslimu fii saxiixayhima xadiidka Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Maalin ciid ahayd buu wuxuu ku yidhi horta ina likulli qowmin ciidan, qolo walba ciido gaar u ah bay leeyihiin, qabaa'ilka, ummadaha, diimaha, Qolo walba ciide ay xaflada iyo sanad guuro dhigtaan bay leeyihiin. Wa ina haada ciidunaa ahla alislaami.